صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. قال: طلقتك أو أنت طالق، ونوى عددا وقع، وكذا الكناية. Fasalkan weli dalaaqi baan ku jiraa. Fasalkan marka sheekh wuxuu kaga hadlahayaa ruuxu hadduu hadal ku hadla, ninkii weeyaan, waa ninkii waxaan ka hadlayna, ninkii wax furayay yaa wax sheegay oo furitaan sheegay, niyadana tiruu ku qabsaday, niyadana tiruu ku qabsaday, afkana wuu un ka hadlay oo tiro kama sheegin. Meeqa dalqadood baa dhacaysa? Waa saas maaha. Qaala: idaa qaala, hadduu yidhaahdo طallaqtuki, waan ku furay, aw amase wuxuu yihi anti, adiga gabadh yahay, taaliqun, waad furan tahay, wanawaa, wuxuuna niyooday, cadadan, tiro ayuu niyooday, hal ama laba ama saddex, ilaan saddexdu waa mukhtalaf. Wixii xilligii Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu labadiisii sanee hore ka dambeeyey, culimmadu waxay u badnaayeen saddexda inay hal mar israaci karto. Marka laakiin waxa weeyaan fatwadu in saddexdu ay hal tahay, maadaama waqtigii nabiga ay hal ahayd calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda kitaabkeenu wuxuu ku socdaa manhajka jamhuurta. Waayahay, wanawaa, uu niyoodo, cadadan, tiruu niyooday, ma halbaa, ma labaa, ma saddexbaa, waqaca, tiradaasi waa dhacaysaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Camalku wuxuu ku asaxayaa oo ku soconayaa niyada. Maadaama afka uu ka yidhi waan furay, qalbigana uu niy, waxaan ujeedaa niyadiisana uu waxgashaday tiro ah, intay doontaba hala ekaatee, dalaaqaa wuu dhacay, cadadkaana wuu dhacahayaa. Waaya, wakadaa waxaa lamida alkinaayatu, kinaayadii. Waa inagii nidhi dalaaqa alfaadiisu waxay u qaybsantaa sariix iyo kinaaya u qaybsantaa. Marka haddiiba mathalan waxa uu wax ku furahayo ay kinaayo tahay oo aysan sariix ahayn, kinaayaduna niye ay u baahnayd, oo uu yidhaha kac reerkiini aad, mathalan kac ciddiina aad bu reerkiina aad, qalbigana wuxuu gashaday hal dalqada inuu ku furo. Qalbiga muxuu gashaday inuu ku furo? Hal dalqada. Halkii unbay noqonaysaa, adi tiradii uu niyooday ayaanba maaragtay noqonaysaa. Ee walow qaala, hadduu yidhaahdo anti, adiga gabadh yahay, taaliqun, waad furan tahay, waaxidatan, hal dalqadaad ku furan tahay, wanawaa, una niyoodo, cadadan, tiro kalena uu niyoodo, fawaaxidatun, hal waay. Midaan masaladan waxaa weeyaan afkii waxbuu ka sheegay oo wuu caddeeyey, waad furan tahay, hal dalqadaad ku furan tahay bu. Qalbigana wuxuu gashaday mathalan laba ama saddex yaa qalbigiisa ku jira. Waxa uu ku hadlayna waa maxay? Waa hal dalqada. Meesha marka maxaa iskhilaafay? Wixii uu ku hadlay iyo wixii uu niyada gashaday baa kala duwanaaday. Midka muctabarka marka waa kee? Ma waxa niyada lagu hayaa mise waa waxa lagu hadlahayo? Waxa lagu hadla waa haya waa, maxaa yeelay waxa lagu hadlayaa cad, kaasaa cad. Marka hal dalqaday noqonaysaa. Waaya, tan masalada hore way kala duwan ogow. Masaladii hore qalbiga unbuu wax gashaday, afkana waad furan tahay inbuu ka yidhi mooyane wax tira a muusan sheegin. Tan laakiin muxuu sheegay? Tiradii uu ku furay buu sheegay oo afka kaga dhawaaqay. Qalbiga waxa uu gashaday iyo waxuu afka kaga hadlayna way kala duwan yihiin. Marka makee muctabara labadooda oo la qaadanayaa? Waxa uu afka kaga hadlaa la qaadan, afka waxa uu kaga hadlay yaa la qaadanaya. Walow qaala, hadduu yidhaahdo anti, adiga, taaliqun, waad furan tahay, waaxidatan, hal dalqad keliyaad ku furan tahay, wanawaa, walxaal nawaa, uu niyooday oo cadadan, tirana wuu niyooday, hal ka badan waay, fawaaxidatan, hal dalqad, fawaaxidatun, hal xaba un waay, hal dalqada un bay noqon. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay almanwiyu, kan la niyooday baa dhacahaya, kanuu ku hadlay ma dhacaye, kanuu qalbiga gashadaa dhacahaya. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat waay. Marka niyadaa muctabara oo maaragtay acmaasha ay ku asaxdaa, sidaas daraaddeed ayaa waxay la macno tahay wuxuu qalbiga gashaday sidii isagoo caddeeyo kaley lamid tahay.
Laakiin qowlka madhabka ee raajixa waa maxay? Hadday niyada iyo waxuu afka kaga hadlay iskhilaafaan, midkee la hormarinayaa? Niyadaa la hormarinayaa. Waxaan jeedaa afka waxa uu ku dhawaaqay yaa la hormarinhayaa, waxa uu ku dhawaaqay yaa la hormarinhayaa. Waayahay, qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay walow qaala hadduu yidhaahdo anti adiga waaxidatun keligaa baa tahay, wanawaa uu niyoodo cadadan tirana wuu niyooday, falmanwiyu kaa uu niyooday baa maaragtay yaa dhacahaya. Wa qiila qiilku wuxuu leeyahay waaxidatun hal dalqadaa dhacaysa, wallahu aclam. Midan waa kinaayo, tii hore sariix bay ahayd oo maxay ahayd? Anti taaliqun waaxidatan bay ahayd. Tan laakiin wuxuu yidhi anti waaxidatun keligaa baa tahay, macnaha nilaan baa tahay, aniga waad iga bannaan tahay bay macnaheedu noqon kartaa, moogtahay. Wax kalena way noqon kartaa, aniga adiga waan kala tagno keligaabaa guriga ku hadhay way noqon kartaa. Wax kaloo waaxido kale inuu ka wadana way noqon kartaa, waa kinaayo, niyay u baahan tahay. Marka hadduu sidaa ku hadlo laakiin qalbiga uu gashado tiro go-an uu gashado, hal dalqad ama laba ama saddex dalqadood uu gashado, tiradaasaa dhacaysa. Maxaa yeele kinaayo waa kinaayo waa. Qiil baa laakiin wuxuu leeyahay maya, maadaama waaxida uu yidhi hal dalqad un ha dhacdo, hal dalqad ha dhacdo. Laakiin qowlka madhabka waa qowlka dhahaya waxa la niyooday yaa dhacahaya. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti adiga waaxidatun keligaabaa tahay, oo aniga kelibaad iga tahay oo bannaankaasaad iga joogtaa mathalan, saasuu ka wadaa, waana kinaayo oo sariix ma aha. Wanawaa wuxuuna niyooday cadadan tiruu niyooday, hal hadday tahay ama laba ama saddexba, falmanwiyu wixii uu niyooday baa dhacahaya iyadoo lagu xambaarahaya tawxiidkaas oo maaragtay aan cadadka wadanin, cadadkii uu niyooday baa markaa meesha ka dhacahaya. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay waaxidatun hal dalqadaa dhacaysa, wallahu aclam. Qiilku isagu saasuu leeyahay. Ayb, maxaa yeelay qalbiga bini aadamka waxa u degdegahaya waxaa weeyaan maaragtay adiga waxaad ku furan tahay hal dalqada, saasaa qalbiga u degdegaya, saasuu qiilku leeyahay. Sidaas daraaddeed baa hal dalqaday noqon buu leeyahay. Ee walow araada hadduu damco an yaquula inuu yidhaahdo anti adiga taaliqun waad furan tahay halaathan saddex baad ku furan tahay, saasaas damca inuu dhaho. Gabadhii wuxuu ku yidhi adiga waad furan tahay, saddex dalqadood baadna ku furan tahay, saasuu rabaa inuu dhaho. Welina hadalku ma dhammaystirmin. Walow araada hadduu damco oo uu doono an yaquula inuu yidhaahdo oo xaaskiisa ku yidhaahdo anti adiga taaliqun waad furan tahay halaathan saddex baad ku furan tahay, famaatat markaasay dhimatay oo qabla tamaami taaliqun, taaliq intuusan weli gaadhin, kelimatu taaliq anti taaliqun halaathan maaragtay intuusan dalqadihii gaadhin oo uusan sheegin, lam yaqac horta waxba ma dhaco. Maaragtay antida uu sii lahaaba gabadha wadnaha istaagayba, ilaa mogta wadnaha dadka iskaba istaagay ya ama qarax waxaa tidhaahdaba. Ayib, waa dhimatay marka, ama xanuun baaba haye oo maaragtay kawbay hore ka tiri. Markaasoo kale waxaa weeyaan ma waxbaa furmayo mise waxba ma furmayo? Waxba ma furmayo. Maxaa daaliq muuna gaadhin, mogta daaliq muuna gaadhin. Hadduu daaliq gaadhana waa laynoo sheegi doonaa, laakiin isagii hadalka uu soo watay muxuu ahaa? Inuu yidhaahdo anti taaliqun halaathan, saasay ahayd, saddex baad ku furantay inuu yidhahdo qabla tamaami daaliq, daaliq intaysan taam noqonin ka hor buu gabadhii ay dhimatay, lam yaqac horta dalqaas dhici mayso, waa xaaskiisii oo dhintay, dhaxalkiisana waxbay ku leedahay. Waayahay, waxaan jeedaa dhaxalkiisa mathalan hadduu ka cararhayay iyo haddii kaleba hadda waxba kuma laha, ilaa iyadaa ka hor dhimatee, iyada ayaa dhaxalkiisa marka waxay ku yeelanaysa goormay ahayd? Markuu isagu ka hor dhinto, shardigu saas anaa khaldan. Ee waxba dhaxalkiisana waxba kuma laha, way ka hor dhimatay, iyadaa hor dhimatay. Meesha saaka aan lahayn hadduu maaragtay dalaaq baayina furo isagoo jirada haya, shuruud bay leedahay, shuruudda waqtiga inaga dhamaamaynaa sheegna, sharaxa ka fiiriya. Aw amase bacdahu intii uu yidhi anti daaliqun qabla halaatin, laakiin saddex muusan sheegin, ilaa isagu muxuu soo wataan inuu dhaho anti daaliqun halaathan, saas soo watay soo maa. Haddii anti markuu yidhi ay dhimatay dalqad ma dhicin.
Haddii markii uu yihi anti daaliqun oo halaatantii uusan ku darin ay dhimatana, meeqa dalqadood baa dhici? Fa halaathun, saddex baa dhacaya. Maxaa yeelay niyadii ayay ugu jirtay inuu sidaa dhaho, afkiina wuu kaga dhawaaqay inay furan tahay. Waxaana soo maranay afka hadduu kaga dhawaaqay inay furan tahay, tirana uu qalbiga ku wato, maxaa dhacahaysa? Tiradii baa dhacaysa, soo maaha? Sidii bay marka noqonaysa, saddexdii baa dhacaysa. Qiil baa laakiin ka daba imaan doona. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay waaxida. Qiil kalena wuxuu leeyahay laa shay-a, waxbaba ma jiraba, hadalkiiba wuu kala go'ay, meeshii furitaanka ku socday waxuu maqlayba ma jiraba, oo hadalkii saddex ee uu soo watay isagoon saddexdii kelimo ku dhawaaqin ayay dhimatay gabadhii. Marka wax dhacay dalaaqa maba jiraba. Aw bacdahu, bacda daaliq ayay dhimatay, qabla halaatin, saddex intuusan dhihin oo uusan saddex ku dhawaaqinna way dhimatay. Fa halaathun way qowlka madhabka, saddex dalqadood baa dhacaysa. Wa qiila, qiilku wuxuu leeyahay waaxidatun baa dhacaysa. Qiil baa wuxuu leeyahay waaxidaa dhici, maxaa yeelay saddexba ma uusan sheegin. Waxay lamid tahay sidii isagoo yihi anti daaliqun, oo markaa saddexda ayna dhacaynin, hal xabo un uu dhacahay, niyana aysan jirin. Qiil kalea ka damiyada saddexaadoo oo labada qowl udhexeeyo, qola waxay tihi saddex bay ku furmaysaa, qolana waxay tihi hal bay ku furmaysaa. Qowlka udhexeeya waa maxay? Laa shay-a. Wala qiila laa shay-a, waxbaba ma jira buu leey qiilkaa dambe oo hadalkii isku xidhnaa yaa kala go'ay. Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh hadalkaasuu ku tegey. Maxaa yeele hadalku wax isla socduu ahaa, qaarkii qaarka kale in laga fasliyana ma ahayn. Mawd baana meeshii soo galay oo hadalkii ma dhammaystirmin oo gabadhii ma dhegaysanin. Sidaas daraaddeed wax dalqadoo dhacaysa ma jiro, saasuu leeyahy Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh madhabka Shaaficiyada. Qiilka waa inagii nidhi inuu daciif yahay ma ah, shardi ma ah, a'ima baa qabi kara, madhabka Shaaficiyada ayaa culamo waaweyn oo kamid ah qabi kara. Marka mar kasta qiil waxay Soomaalida tira qiil waay, qiilku mar kasta daciif ma aha. Ee walow qaala, hadduu dhaho ninkii wuxuu yidhi anti adiga taaliqun waad furan tahay, anti adiga taaliqun waad furan tahay, anti adiga taaliqun waad furan tahay. Lafdiga oo aan cadafka wadan, iyadoo cadaf wadatana way inoo imaan oo wow laysugu cadfay. Soomaalida tan way dhahdaa, waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay, way dhahaan sooma? Markay furayaan haddaad ufiirsato oo markuu dagaal iyo buuq taagan yahay, na waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan, inuu ka badiyaaba laga yahay saddexdiiba oo ka badiyo. Marka maxaa laga soo qaadi? Ma saddex dalqadood baa? Ma wax ka yar baa? Ya madhabka waa mari doonaa, waxaa loo kala qaaqaadi doonaa ma adkayn iyo ta'kiid iyo hadalkiisii oo xoojinayo uga jeedaa. Waxaa dhici karta ifhaam, miyuu fahansiinayaa? Waxaa dhici karta ma istinaaf iyo hadal uu bilaabayaa. Intaba maaragtay axkaam bay yeelan doonaan way. Laakiin a'imada qaarkood waxay ku tageen, culamada islaamku, marba hadduu hal meela taagan yahay, hataa hadduu 100 jeer dhaho na waad furan tahay, waad furan tahay, waa 100 hadduu gaadhsiiyo, maxay noqonaysaa? Fi majlisin waaxidin hadday tahay, sida xadiidka uu ku tusinayo, inay tahay un hal dalqada ay tahay. Ibnu Taymiya raxmatullah aleyh kitabkiisa Alfataawa aad masalada ugu difaacaa inay hal xaba tahay. Ila qur'anka wuxuu le adalaaqu marataan, marka wax dalaaqo israacraacaya maba jiraba, saasuu isagoo ku doodahay. Marka maxaa talaa? Wayba dhacdayba, adoo qaadi a lagu ila kitaabku mathalan qaadinimadiibu kuu tababaraya, adoo qaadiga maxkamadda fadhiya ba lagu yimid, masaa'il ahaana waa lagu tababaraya, wixii waad baranaysaa. Marka madhabka haddaad wax ku xukumi, haddaad ijtihaad ku xukumi taa aday kuu taallaa. Marka haddiiba aad kitaabkan wax ku xukumayso, manhajka madhabka Shaaficiyada wax ku xukumayso, waa ka marka. Walow qaala, hadduu idhaahdo anti adiga islaan yahay taaliqun waad furan tahay, anti adiga islaan yahay taaliqun waad furan tahay, anti adiga taaliqun waad furan tahay, anti adiga taaliqun waad furan tahay, saas saddex jeer yiri, saddex dalqadoodna wuu ku qabay. Watakhallala, marka uu kala dhex galo oo faslun, waxbaa kala dhex galgalay, fa halaathun, saddex weeye. Horta hore wuxuu ku yidhi waad furan tahay, wuu iska aamusay, markaasay murmeen oo hadal baa dhex maray. Kolkaasu haddana muxuu yidhi? Waad furan tahay. Haddana waxa weeyaan muran iyo waxbaa sii yar socday, markaasuu haddana muxuu yidhi? Waad furan tahay. Meeshaa wax usoo hadhay male, saddexdii way ka dhamaatay, ila waxbaa kala dhex galgalay, faasil baa jira, wax kala yar dhex galgalay ayaa jira. Wa ilaa haddaan wax kala dhex gelin oo uu yidhaha anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, oo af Soomaaliga waad furan tahay, waad furan tahay, waad furan tahay ah, oo wax u dhexeeyo hadal kalena aysan jirin, waxaan dhahaynaa waad fiirinay, maxaad uga jeedee? Fain qasada, hadduu uga jeedo ta'kiidan, anigu wax dan kale kama lahayn, hadalka igumaan kusii xoojinaya ama iyadan wax ku fahansiinayay, hadduu sidaa yidhahdo, meeqa dalqadood bay noqonaysaa? Fa waaxida, hal dalqada waa hal dalqada.
Aw istinaafan, wuxuu yidhi, war maxaad uga jeeda markii la yidhi hadalkan aad ku celcelisay ujeeddadaada maxay ah? Wuxuu yidhi mid walba goonideedaan rabay, hadal kasta goonidiisaan u rabay, oo markaan labaad furan tahay waxaan rabay inay furanto, markii labaad haddana markaan labaad furan tahay haddana waxaan rabay mar labaad inay furanto, markii saddexaad aan ku celiyan waxaan rabay, waa istinaaf, waa bilow, hadal walba goonidiisa u bilaabaya. Fa halaatan, saddex dalqadood bay noqon, ila saddex buu ku qabay. Wakadaa waxaa lamida oo saddex ay noqonaysaa in atlaqa, hadduu iska idlaaqo, oo Soomaalida waa midday u badan tahay qasad la-aanta, waa furanta, waa furantahay uu iska leeyahay. Fil adhar, qowlka adharka iyadana waa la xugun, lakin qowl baa ka soo horjeeda oo la xugun maaha hadduu idlaaq uu yahay oo tawkiid iyo istinaaf midna ayna ahayn oo mutlaq uu yahay, isku xugun maaha, waa ka kala duwan tahay. Saas maaragtay qolo kalena ay leeyihiin. Wakadaa waxaa lamida in adlaqa, hadduusan tawkiidna ula jeedin istinaafna ula jeedin, hadalku iska sii daayey un, fil adhaari, qowlka adharka ah, waana qowlu Abu Xaniifa raxmat ullahi calayhi. Waayahay, qowlka labaadna ma dhacayso le ilaa hal xabun baa ka dhacaysa, maadaama waad furan tahay uu wax saddex oo israaci ma law iska idlaaqeen, waa furan tahay, waa furan. Marka qoytii Soomaalida hadday ku yimaadaan oo kule naagta anoo meesha taagan uma saddex jeer ku celceliyey waa furan tahay, ila macnaha maba garanaya, jaahiliin bay isaga badan yihiin, hal xabun ka soo qaad. Waxaa waxay ula jeedaan quman ma ka garanaysa, tawkiidna ma yaqaanaan, istinaaf ma yaqaanaan, waxba ma garanayaan, ma ogtahay? Marka maxaad uga soo qaadaysaa? Hal xabun uga soo xisaab, hal xabo uga soo xisaab filada. In kale qowlka madhabka uu yahay maaragtay saddexda inay dhacayso. Wain qasada, hadduu uga qasto oo bithaaniyati, midda labaad, markuu yihi anti daaliq, anti daaliq, middaa labaad bithaaniyati muxuu uga jeeday? Ta'kiidan, tawkiid lafdi waa markaa, ma ogtahay? Wa bithaalitati, midda saddexaadna muxuu uga jeeday? Istinaafan, jumlo cusub oo bilaabanayso. Aw cakasa, wuu dabagediyo, cagsigu muxuu noqon hayaa? Tii labaadna istinaaf buu uga jeeday, tii saddexaadna tawkiid u middan labaad ku adkeynaya uga jeedaa. Markaa maxay noqonaysaa? Fa thintaani, laba dalqadood waa. Oo macnuu see wa? Markuu yidhahdo na waa furan tahay, hadduu haddana yidhaahdo waad furan tahay, oo hadalkaa dambe uu yidhaahdo hadalkii hore un baan ku xoojinayey, waa hal dalqada. Marka saddexaad markuu ku celiyo yo haddana la weydiin oo uu leeyahay, hadduu yidhahdo istinaaf waay haddaan bilaabay, maxay noqonaysaa? Dalqadii labaad bay noqonaysaa. Marka saddexdii meesha maxaa ka soo baxday? Laba dalqadood. Meehee cagsi buu sameeyo, wuxuu yidhi taa hore waad furan tahay, tii dambe haddana waa istinaafo, wuxuu yihi waad furan tahay, tii saddexaad waxay tawkiid u tahay tii labaad bay tawkiid u tahay iyadana. Markaa maxay meeqa dalqadood baa meesha kaaga soo baxaysa? Laba kaaga soo baxaysa. Meeshan tiraa la celcelin doonaa, aada u dhegeysta. Maxaa yeele fiqigu dadka maskaxda uu u furfuraa, maxaa yeele wixii inaad caqliga ka shaqaysaa la rabaa. Ila alfiqu luqatan muxuu ahaa? Alfahm, in wax la fahmo oo maskaxda la furfuro. Waayo, fathintaani laba wa. Aw amase bithaalithati, tii saddexaad buu wuxuu ula jeeday ta'kiid aluulaa, tii horean ku akidayay buu yihi, fa halaatan, saddex dalqadood bay noqon fil asax. Tii hore waanu kasay ko, tii labaadna kas bay iga ahayd, waaya waa laba dalqadood meesha. Tii saddexaadna tii hore ku dhawaaqay ayaan tawkiid lafdi uga dhighayo, iyadaan ku qabanhayo, ku xoojinayey. Taa maxay noqon markaa? Saddex bay noqon. Sababtu maxay tahay? Waxan oo mu'akidka iyo mu'akadka ah, mu'akadka oo ka hora iyo mu'akidkan dambe maxaa udhexeeya? Midba hadal baa udhexeeya, soo maaha? Marka tawkiidkii iyo maarata inaan loo dhexaynin baa la rabaa. Sidaas daraaddeed faasil baa meesha ka soo baxay. Waxaana soo maraynay hadduu ku celceliyo meeshii faasil uu soo baxo inay maarata wixii ay israacahayaan baan soo maraynay. Maadaama faasil la helay, saddexdiiba waa ka dhacaya, waa qowlka asaxa, waa qowlka madhabka ah. Qowl thanina wuxuu le maya. Waaya, ayib, fa halaatan, saddex way fil asax. Ee walow qaala, hadduu yidhahdo, hadda wow baa meeshii timid, wowduna waa xarfu cadfin, mugaayarana way keentaa xagga macnaha. Waayahay, mudlaquljamcina way keeni. Wuxuu yihi cadafka waxaan intaa muqaayaru keenaa, iyaduna waxay keeni mudlaquljamci un. Markaasu wuxuu yihi anti adiga taaliqu, waad furantahay islaaya. Af carabi ilan ku hadlahayaa, ila kitaabkeena af carabi, af Soomaali ma aheen. Wa taaliqun, waadna furan tahay. Haddana mar labaad af Soomaali maxay noqon? Waad furan tahay. Ya Haddana waad furan tahay mar labaad, soo maaha? Haddana mar saddexaad baad furan tahay, waa uu isku qaqabtay, wowdaas uu isticmaalay. Anti adiga aaliqun wa aaliqun wa aaliqun, wowdaas uu isticmaalay. Saxa, waxaa asaxa kaya qasdu ta'kiidi thaani, midka labaad in mu'akad loo maaragtay lagu xoojiyo. Maxaa lagu xoojinhayaa? Bithaalithi, kan ka dambeeya. Maxaa labadoodu wowba isla wataan, maadaama labadaba xarfu cadaf ku jiraan, waa la isku qaban karaa labada, waa la isku maadaama xarfu cadaf ku jiraan oo wowdii ah. Lal awali bithaani, kan hore ka labaad laguma akidi karo. Maxaa yeele ka hore isaga wow ma wato oo wuxuu iska yahay anti daaliqun keli, way moogtahay. Laakiin labadan dambe iyaga waa la isku ta'kiidin karaa. Oo macnaha waxaa laga wadaa wadaaliquntan labaad ayuu muxuu tawkiid uga jeegaa? Wadaaliqunta saddexaad ayaa lagu adkeynaya kaba dambaysa. Saas luq ahaan way iska asaxaysaa, luq ahaan saas way iska asaxaysaa bu kule. Laakiin hadduu yidhaahdo wadaaliquntan saddexaad waxaan ku tawkiidinhayaa, waxaan jeeda wadaaliquntan labaad waxaan ku tawkiidinayaa, maxaan ku tawkiidinhayaa tii koobaad oo wow la'aan tahayd oo anti daaliqun ahayd, taa lagama yeelayo. Maxaa yeele wowdan waxaa la rabaa waxay raacdo, waxay raacdana ma haysid masaladan meesha taalla, saasaa lagu leeyahay. Waayahay, maxaa yeelay wowda hore iyadoo kale kama horeeyo. Ayib, walow qaala hadduu dhaha anti adiga daaliqun waad furan tahay, wa daaliqun wa daaliqun, saxa waa asaxay oo qasdu ta'kiidi thaani, midda labaad adkaynteeda inuu u qasto oo bithaalithi hadalka saddexaad uu ku adkeeyo waa iska asaxday. Xagga luqada laga fiirinayaa. Lal awali, midka hore in lagu tawkiidiyo ma ansaxayso oo bithaani ka labaad lagu tawkiidiyo iyadu ma ansaxayso. Wa haadihi midan asuwar ee suurooyinka ah, masaa-isha aan soo marinay oo dhan, haweenka markii la guursado waxay u qaybsamaan islaan intuu meher ku dhacay aan weli lala guri gelin iyo islaan intuu meher ku dhacay lala guri galay bay u qaybsamaan, soo ma? Waa labadaa midun. Markii gabadh laguu nikaaxo inaad furto adigoon is arkinba waa suuragal, yarxamukallah, iyo inaad furto intii aad is aragtay inaad la guri gashay kabacdi aada furto, iyadana waa suuragal. Miday noqotaba labada marka suurooyinka hadda aan soo maraynay la soo celcelinayay, islaanta ama naagta laga hadlayo waa tee? Oo naagtii la aroostay ama ilmaha laga dhalaba yaan laga dhalin, middaa waa. Amaa midii aan weli lala guri gelin, marba hadduu yidhaha waan furay, taa horaa ku filan, iyadoo inoo soo wadaa. Waxba ha ku celceliya amisan ku celcelin, maxaa ku filan un maarata taa horaa ku filan, hal shardi waxaan ka ahayn oo inoo imaan doona insha Allah. Wa haadihi midan asuwar ee suurooyinkan aan soo maray, masaa-ishan aan soo maray, fii mawduucatin gabadh loo galmooday oo la jimaacay oo xaas laga dhigtay waay ayay ka hadlayaan masaa-ishaasi. Ee falow qaalahunna, suurooyinkan hadduu yidhaahdo oo ligayriha gayri lmawduuca, tii aan la xaasaysa, tii la xaasaystay keyrkeed, oo waa tee? Waa tii aan weli xaas laga dhiganin laakiin nikaax ku dhacay. Hadduu hadalladii hadda aan soo maray uu ku yidhaahdo, waayahay, fadalqatun bikulli xaal, fadalqatun hal dalqada weeyaan, bikulli xaal. Markuu leeyahay anti daaliq, anti daaliq, anti daaliq, maxaa laga soo qaadi? Maadaama gabadha aan weli lalaba gurgelin, maxaa laga soo qaadaya? Hal dalqada. Ilan qur-aanka Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dalaqtumuuhuna, baab alcidda aan ugu tegi doonaa, min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Maba soo ceshan kartid, moogtahay? Afkaaga markay kasoo baxaysaba ninkay rabtaa lagu nikaaxi karaa, ninkay rabto yaa lagu sii nikaaxi karaa. Sidaas daraaddeed iyada maxaa ku filan oo baa-ina ku noqonaysaa? Dalqadii u horreysay ayaa ku filan bikulli xaashaas. Shuraaxda qaarkood sheekh way ku haystaan, laakiin sheekhu isagu saas ku yidhi. Waayahay, falow qaalahaa qaalahuna, suwarkan ama suurooyinkan iyo masaa-ishan hadduu ku yidhaahdo ligayriha gayri lmawduuca, waxa weeyaan hayr lmawduucadii marta waa midii aan weli wadiba ku dhicin, maaragtay, midii mawduucada keyrkeed baan u jeedaa. Falow qaalahuna hadduu ku yidhaahdo ligayriha gayri lmawduuc, mawduucada keyrkeed hadduu ku yidhahdo, waa tii aan wadi weli loola tegine, fadalqatun hal dalqada weeye bikulli xaalin, si kastaba ha u dhacdee, ama ha celceliyo ama wow ha isticmaalo ama yuusan isticmaaline, waxa weeyaan hal dalqad bay noqonaysaa saaba. Waayahay, walow qaala hadduu ku yidhaahdo lihaadihi midaan, damiirka xageed u celin? Gayr mawduucadii waay, waa tii aan weli loo galmoonin oo xaas aan laga dhiganin, ayuu wuxuu ku yidhi: in dakhalti, gabadhii haddaad gasho gurigaa, haddaad gasho, fa anti adiga taaliqun waad furan tahay.
Wa daaliqun, waad furan tahay. Fadakhalad, way gashay. Meeqa dalqadood bay noqonaysaa? Waa midaan sheegayne. Fathintaani, laba weye fil asaxi. Maxaa yeelay shard iyo mashruud baa meesha yaala. Marka labuu ku xidhay, moogta. Haddaad gurigaa gasho waad furan tahay keliya kumuna joojin. Wuxuu yihi haddaad gurigaa gasho waad furan tahay, haddana waad furan tahay buu yihi, moogtahay. Marka laba maxaa ku dhacay? Markaan laba dalqadood baa ku dhacahaya. Maxaa yeelay mashruudkii ayaa la rabay, laba laba shay isla socdee, labada inay israacaan baa la rabaa oo la isla helo, saasuu leeyahay fil asax. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay dalqad keliya unbaa dhacaysa, saasuu qowlka labaad leeyahay. Waayahay, waay labada maaragtay dukuulkan mathalan waxaa lagu xidhay laba dalqadood, marka labadiiba way dhacayaan, saa waay macnaha qowlka madhabka. Ee walow qaala hadduu yidhaha lihaadihi midan oo hayra madkhuulada ah, waa midan aan loo galmoonina, in dakhalti haddaad gasho daartii haddaad gasho, fa anti adiga daaliqun waad furan tahay, wa daaliqun waad furan tahay, oo fadakhalad markaasay gurigii gashay, waayahay, fa thintaani laba waay fil asax. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo limawduuca, mid maaragtay mawduuco oo la wadiyo, wuxuu yihi anti adiga daaliqun waad furan tahay, dalqatan hal dalqadaad ku furan tahay, maca dalqatin waay, aw amase macahaa dalqatun waay, fathintaani laba weeyaan. Waa masaaisha kelimaadka af carabiga, maca iyo maaragtay qablo iyo bacdo iyo waxyaalahaasad sheekhu inoo kala qaaqaadaya. Mathalan waaba carab dadka isfuray, markaasu wuxuu yihi anti daaliqun maca dalqatin ama macahaa dalqatun, saasuu yihi. Ayib, marka meesha maxaa ka soo baxaya? Ila macadu waa wax wada jira, moogtahay, waa wax wada jira oo wada socda. Fulaan maca fulaan marka laleeyahay waa laba wax wada socda. Sidaas daraaddeed laba dalqadood bay noqon kelimada maca hadduu isticmaalo. Wakadaa waxaa lamida gayru mawduucatin, mid la wadiyay keyrkeedna waa lamid fil asaxi, oo iyadana labay noqon macaba hadduu isticmaalay, macahaa ama maca dalqatin miduu yidhaahdaba. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo dalqatan, hal dalqadaad ku furan tahay, qabla dalqatin, dalqad kalena ay kasii horeyso, maaragtay dalqad baad ku furan tahay, dalqadina kasii horeyso, aw bacdahaa, maarata dalaqtuki dalqatan qabla dalqatin aw bacdahaa, gadaasheeda maxaa ah? Dalqatun baa ah. Labadaana maxay noqonayaan labada hadal? Fa thintaani waay. Waan ku furay oo hal dalqadaan kugu furay oo dalqad kalena kasii horeyso. Meehe waan ku furay oo hal dalqadaan kugu furo, gadaasheedana ay tahay dalqad kale. Meesha ninkaa maxaa ka tegahaya? Laba dalqadood. Waa markaan leena dalqadu way israacaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo dalqatan, dalaqtuki dalqatan baan ku furay oo qabla dalqatin dalqa horteeda, aw bacdahaa ama dalqadaa gadaasheeda dalqatun baa ah, dalqad kale, fa hintaani laba weeye fii mawduucatin tii la wadiyey, wa dalqatun hal dalqada weeye fii gayrihaa iyada kayrkeed oo hayr mawduuca oo tii aan loo galmoonin ah. Ilaa maca lama socoto, markii maca way israacahayaan, laakiin markii ayna maca ahayn ay kala duwanaanayaan. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo dalqatan bacda dalqatin aw qablahaa dalqatun fakada fi lasaxi. Miyaan soo celceli mise waa sax? Ya so sidii maa. Ayib, walow qaala hadduu yidhaahdo dalqatan baan kugu furay oo bacda dalqatin, meesha qabla dalqatin uu lahaa midan, dalqatan baan kugu furay oo bacda dalqatin dalqa gadaasheeda, aw qablahaa, suuradii hore buu isdaba mariyey oo tii hore waxay dalqatan qabla dalqatin aw bacdahaa dalqatun, tanna waxa wey dalqatan oo bacda dalqatin dalqa gadaasheeda, aw qablahaa horteeda maxaa ah? Dalqatun baa, fakadaa fil asax, iyaduna waa la macno, isku meelun bay aadayaan. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo dalqatan baan kugu furay oo fii dalqatin dalqa lagu la dhex geliyey, oo wa araada maca fiidan uu maca uga jeedo, maca ilaa qur-aanka way ku jirtaa. Qaala idkhuluu fii umamin marka laleeyahay, fii umamin ma ummad baa ummad dhex geli, fiidaa macnaheedu waa maxay? Maca umam yaa laga wadaa. Udkhulii fii cibaadii marka laleeyahay yaa ayatuha nafsu lmutma'inatu udkhulii fii cibaadii, ma addooma dhex geli, may maca cibaadii jannada gal baa laga wadaa oo qur-aanka kusoo aroortay fii asxaabi aljanna.
Marka fiidaasi waa bimacnaa maxay noqonaysaa? Maca. Marka xuruufta jara way kala naaib noqdaan xagga macnaha, waad aragteen. Marka hadduu yidhaahdo walow qaala, hadduu yidhaahdo waan ku furay gabadh dalqatan baan kugu furay oo fii dalqatin dalqad maaragtay lagu daray oo fii buu isticmaalay. Marka waxaan leenahay fiida niya maxaad uga jeeday? Wa araada, markaa fiidiina wuxuu ula jeedaa maca, bimacnaa maca. Marka waa dalqad dalqad lagu daray, meeqay noqonaysaa? Fa dalqataan. Dalaqtuki dalqatan maca dalqatin, maxaan soo marinayso? Laba ma noqonayni. Tanna waa saas oo kale, fa dalqataani, laba dalqadood waay. Ko aw amase fiidiiba wuxuu uga jeedaa, fiidu macnaheeda asalka waa darfiye, adaraf buu uga jeedaa, wax weeleeyo, wax maarata la dhex geliyo. Ana fi lmasjid markaad leedahay waa darafki moogta. Marka fiidii hadda darfiyuu uga jeedaa, aw ilxisaaba buu uga jeedaayo, aw adlaqa. Xisaab macnaha waxa weeyaan dalqa fi dalqa, macnaha fiidi marka waa lagu dhuftay, af Somali bu noqon moogta. Hal hal lagu dhuftay muxuu noqon lahaa? Hal unbuu noqon lahaa. Marka af carabi haddaad isticmaali maxaad dhihi lahayd? Waaxid fi waaxid. Af carabi haddaad isku dhufanayso xisaab aad isticmaalayso, waxa weyan waaxid fi waaxid, ithnaan fi ithnain, thalaatha fi thalaatha mathalan. Saa fi baa loo isticmaalaa dhufashada meesha ama maaragtay meesha maaragtay times laleeyahay af Ingiriiska ama af Soomaaliga dhufasho laleeyahay. Marka wuxuu yihi fiidan waxaan uga jeeday tiraan uga jeeday, ama fiidan darfiyaan uga jeeday, wax la dhexgeliyaan uga jeeday, ama waxbaba qasada kama lahayna wuu iska idlaaqayba oo dalqatan fi dalqatin buu iska yidhi. Saddexdaa xaala maxay noqonaysaa? Fa dalqatun bay noqon, ilaa hal hal lagu dhuftay waa hal. Ayib, dalqad dalqad la dhexgeliyeyna waxaan soo maraynay, haddaad tidhaahdo baabul iqraar baan kusoo marray, kitaab gal ku jiru hebel igu leeyahay, muxuu kugu leeyahay? Kitaabkiin buu kugu leeyahay, ila galka adi inaad gelisaaba laga yaaba. Hebel wuxuu igu leeyahay seef galaysan oo gal ku jiro, waan soo maray. Marka muxuu kugu yeelanayey? Seef keligeedu kugu yeelanayay, madruufka unbuu yeelanayay, darafka ma yeelanaynin, darafka ma yeelanaynin oo iqraar ma ahayn. Tanna waa sidii oo kale. Marka shaygii madruufkii unbaa dhacayo halkii xabaa ee darafka xisaabta laguma darayo. Waaya, 1 kiilo maaragtay qandi ku jirtaa ama 1 kiilo jawaan ku jira, jawaanka tirada miyuu ku jira? Ya kuma jiro. Waxaan dhexda meesha ku jira unbaad tirsanaysaa, sonkorta meesha ku jirta unbaad tirsanaysaa. Marka madruufkii oo weelkii ah meesha kuma jiro, waxaan jeedaa darafkii oo weelkii ah meesha kuma jira, shaygii madruufka la weeleeyey un keliya unbaa kuu soo harhaya. Marka hal dalqaday noqonaysaa. Xisaabtiina waa saasoo kale, waa hal hal lagu dhuftay. Hadduu iska idlaaqana hal bay iska noqonaysaa, fadalqatuna. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo waxaad ku furan tahay buu yihi gabadh yahay nisfa dalqatin, dalqad niskeed oo fii dalqatin dalqad kale la dhexgeliyey, fii nisfi dalqatin, ha ani fii dalqatin buu qoray, laakiin fii nisfi dalqatin baa ka fiicnayd. Walow qaala hadduu yidhaahdo waxaad ku furan tahay nisfa dalqatin, dalqad niskeed oo fii nisfi dalqatin dalqad kale niskeed loo geeyey, maxay isku noqonaysaa? Fa dalqatun way bikulli xaalin. Xaalad haddan soo marin oo dhan daraf ka dhig mathalan, fiidii daraf haddaad ka dhigto, nisfu dalqa kuusoo hadhi, dalaaquna ma kala nusoobe, waa loo dhamaystiri. Nisfu dalqa ninka dula naagtada waxaan ku furay nisfu dalqa, maxaa la dhihi? Maxaa kaa tegey? Hal dalqa, lama kala hahadhe. Haddaan idhaahna nis nis lagu dhuftayna waa un niskii moogtahay, waa hal hal lagu dhuftay un moogtahay, iyadana maarata hal dalqada ay noqon, hal dalqada iyay iska noqon. Hadduu idlaaqana iyadan hal dalqada iska noqon. Xaaladii haddaan soo marin wakaa. Ee walow qaala hadduu idhaahdo waxaan kugu furay nisfa dalqatin, dalqad niskeed oo fii nisfi dalqatin dalqad kale niskeed lagu dhuftay, fa dalqatun waaya bikulli xaal, xaaladii haddaan soo marin oo kale. Ee walow qaala hadduu yidhaahdo dalqatan, hal dalqadaad ku furan tahay, dalqatan hal dalqadaad ku furan tahay oo fii dalqatayni laba dalqadood dhexdooda oo waqasada maciyatan uula qasto fiidi, hadduu maciye ula qasto markaa maxay noqonaysaa? Halaata. Macnuhu markaa muxuu noqonayaa? Dalqatan baan kugu furay oo maca dalqatayn ah, saasa macnuhu noqon. Fiidi ila bimacnaa macay noqotee, dalqatan oo maca dalqatayni markaa maxay noqonaysaa? Saddex bay noqon. Waa fiidi bimacnaa maca hadduu ka dhigo. Aw darfan buu fiidii ka dhigay oo markaa maxay noqonaysaa? Fawaaxidatan. Labadan weel xaggaa isaga tura, halkii xabuun soo reeb, hal dalqada, fawaaxidatun. Aw xisaaban buu ka dhigay, Wa carafahu, xisaabtaana wuu garanayaa. Wa carafahu dha wuuna gartay oo xisaabtu inay sidaa tahay, haddii hal laba lagu dhufto laba inay noqon wuu gartay. Meeqa dalqadood baa ka dhacaysa? Fa thintaani, labaa ka dhici. Ayib, wain jahilahu, xisaabta hadduusan garanaynin oo waqasada macnaahuna uu u qastana, fadalqatun. Waqiila, qiilku isagu wuxuu leeyahay thintaani, laba weeyaan. Midna waa maxay marka masaladan? Ninkii wuxuu naagtiisa waad furan tahay, hal dalqadood ku furan tahay oo laba dalqadood wadata. Marka labada dalqadood fiida fiimuna isticmaalaya, fiida hadduu maciye u qasto saddexdiiba way ka tegahayaan. Waa hal laba lagu daray waa saddex. Fiida hadduu u qasto daraf u qastana maxay noqonaysaa? Hal xab un bay noqonoo labada weel halkan ay wada wadaan, halkan dalqado hal dalqada ka dhacaysa. Hadduu xisaab u qastana, haddii la yidhaahdo hal lagu dhuftay laba lagu dhuftay meeqay noqonaysaa? Maxaa dhihi? Waa laba, soo ma ah? Ayib, one times two haddii la maxaa dhihi? Two, soo ma ah? Ama mathalan Soomaaliga hal laba lagu dhuftay waa laba. Xisaabta ina xifdaan intaa ku dhufada. Ayib, middaa laba markaa ka dhacaysa waa fiidii baa bimacnaa hadda ku dhufasho noqotay.
Darafka markii loo bedela, sheekh? Daraf.
Darafka hal dalqadaba.
Maxaa la dhihi marka fi?
Fiidii waa bimacnaa madruuf oo hal dalqadoo laba dalqood la dhex geliyey, macnaha waa weel mare la dhex geliyey ama kiilo sonkor oo jawaan lagu shubo la dhex geliyey, saas oo kale. Fi waa dhexgelin oo wax ku dhex jira. Fa thintaani markaa laba weeyaan. Waa gormo? Laakiin hadduu xisaabta garanayo. Xisaabta maba garanayo, hal laba lagu dhufto inay laba tahay ma fahmayo ninkani, ma fahmahayo, laakiin macnaheedu u qastayaayo wuxuu leeyahay macnahaasaan uga jeeday, hal laba lagu dhufto inay laba noqotaan uga jeeday. Meeqa iyadana noqonaysaa? Ya, iyada hal dalqaday noqon, hal dalqaday ka noqon. Maxaa yeele ninkan hada wuxuu jaahil ku yahay laguma xukumayo, moogta wuxuu jaahil ku yahay laguma xukumahayo. Qiilku laakiin wuxuu leeyahay maarata war ninka yaa loo naxariisanin, labadaba ha laga rido, waaya labadaba ha is raacaan ayuu qiilku leeyahay. Maxaa yeelay xisaabtu waxay keeni lahayd hal laba lagu dhuftay inay laba noqoto, marka labadii meeshaa ka soo baxdu qiilku leeyahay. Waaya, aan ku celino. Walow qaala, hadduu yidhaahdo dalqatan, hal dalqadaan kugu furay, oo fii dalqatayni, laba dalqadood dhexdooda, oo waqasada uula qasta maciyatan, maciya ula qasta, waa laba dalqad, waa hal laba dalqadood ay maaragtay la socota, fa halaatan, saddex bay noqon. Aw darfan, weel buu ula qastay oo fiidii bimacnaa darfiya ula qastay. Marka hal dalqada oo laba dalqadood ku dhex jirta, fa waaxidatun, halun bay noqon, lama wax ku dhex jireen. Aw xisaaban buu ula qastay oo hal laba lagu dhuftay buu ula jeedaa, wa carafahu, wuuna garanayaa xisaabta noocaa, fa thintaani, hal laba lagu dhuftay waa labe, laba dalqadood bay noqonaysaa. Wain jahilahu, hadduusan arrintaa garanaynin oo waqasada macnaahu, macnaha furitaankunbuu isagu uga jeedaye, fadalqatun, hal dalaaqay noqonaysaa. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay thintaani, labay noqonaysaa qiilku leeyahay. Wain lam yanwi shay-an, ila niye unbuu baabkeen maanta, tiri iyo niye iyo waxaas ahay. Wain lam yanwi, hadduusan niyoonin, shay-an, waxbaba muusan niyoonin, wuxuu iska yidhi un dalqa fi dalqa, walaa daraf walaa maaragtay maciya walaa waxbaba, fadalqatun, hal dalqada waa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay thintaani in carafa xisaaban, hadduu garto qowlkaas xisaabu la aado, waa hal laba lagu dhuftay bay leeyahay. Ila mogtahay dalqad laba dalqadood, dalqatan fii dalqa way mogtahay, wax hadda wuu iska idlaaqay. Marka maciyo fiida kama rabo, darfiyana kama rabo, xisaabna kama rabo, saddexdii qasad midna kama rabo, wuu iska idlaaqay. Ninkaa meeqa dalqadood baa ka dhacaysa? Ya, hal xabaa ka dhacay qowlka madhabka. Laakiin qowl baa wuxuu leeyahay war ninka labaha ka dhacdo, one times two meeqay noqonaysa? Two soo ma ahayn? Two ha ka dhacdo, laba ha ka dhacdo, saasuu qowlka le. Wain lam yanwi, hadduusan niyoonin, shay-an, waxba ma niyoonin, waa fiidi, daraf uma niyoonin, maciyana uma niyoonin, xisaabna uma niyoonin, fadalqatun, hal dalqada wa. Wa fii qowlin, qowl kalea wuxuu leeyahay madhabka dhexdiisa oo Imaam Shaafici wey qowl haddaad aragtee, thintaani, laba wey, in carafa, hadduu garto, xisaaban, xisaab hadduu garto. Ee walow qaala, hadduu yidhaahdo bacda dalqatin, dalqad barhkeed baan kugu furay, dalqad barhkeed, wuxuun barh kamida dalqadaasi, barhkaas intuu dhan muusa sheegin, way iska dhamaystirmi, maxay noqonaysaa? Fadalqatun, hal dalqada waay. Xaba adu ama barabare ama ha barabaraynin, hal dalqadun bay noqonaysaa, ama nuse nuse ama nunusayn, dalqad bay iska noqon. Aw wuxuu yihi nisfay dalqatin, dalqad labadeed nis baan kugu furay, dalqad labadeed nis, iyadana maxay iska noqon? Fadalqa. Laba nis markii la isku dar hal buu noqonaya, soo ma ahayn? Nis Ilaa maarata hal masala midii hore maxaa iyo tan kala duway, waxaa kan waxbaa laga soo reebi karaa. Tii hore bacdu dalqatin buu iska ahaa, fa dalqataas iyadoo dhib yarta, bacdu dalqatin fa dalqa, ila dalqadu waa la dhamaystiri waaya. Ama ha ibhaamiyo ama ha cayino, sida niskii iyo rubuci iyo wuxuu doonaba ha dhaho. Ila bacdu rubuc buu noqon karaa, nis buu noqon karaa, thuluthayn buu noqon karaa, thuluth buu noqon karaa, bacdu. Ayib, ama wuu iska ibhaamiyo, bacdu buu iska yidhi, iyada taa waa hal dalqada. Tan laakiin wuxuu yihi aw nisfay dalqatin, dalqa labadeeda nis baan kugu furay. Nisfayni bay ahayd, nuuntii lilidaafi u go'day marka oo maarata mudaafi mudaafiyada meesha yaalla. Marka nisfay dalqatin, dalqad labadeeda nis baan kugu furay, niskana waan kugu furay, dalqada niskeedii, niskeedii kalena waan kugu furay. Maxay noqonaysaa iyadana? Fa dalqatun. Laba nis haddaa isu geyso, laba nus kiilo oo sonkor haddaa isku darsato, hal kiilo baa kuusoo bixi, fa dalqa. Waxaa laga soo reebay ilaa an yuriida inuu ula jeedo kula nisfin, niskii la arkaba oo min dalqatin, dalqadana nis, dalqadan kalena nis. Markaa maaragtay labada iyadu taa way ka duwanaanoo meesha maxaa ninkii ka taga haya ya ma sidii tii hore oo kale noqonaysaa? Dalqataan bay tan dambe noqon, dalqataan ayay noqonaysaa hadduuba maarata isagu isna muraadkiisu uu sida ahaa. Marka laba dalqadood baa ka dhici, maxaa yeelay dalqadaana nis buu kaga furay, taa kalena muxuu kaga furay? Nis buu kaga furay. Marka taana waan buuxinaynaa, tanna waan buuxin, tan goonideeda loo buuxin, tanna goonideeda loo buuxin. Meesha marka ninkii laba dalqadood baa ka dhacaysa, ilaan laba nis oo laisu keenayo ma aha. Dalqada nis baan kaaga furay, tii labaadna nis baan kaaga furay buu yihi, soo ma? Marka niskii waa la buuxin tii koobaad, niskii tii labaadna waa la buuxin. Meesha marka maxaa ka soo baxaya? Laba dalqadood baa ka soo baxaya. Saa waay asaxa, sida asaxa waayahay. Ilaa an yuriida inuu rabo kula nisfi, niskii la arkaba, min dalqatin, dalqad xaggeed inuu ka yimaado, inuu ka rabo mooyaan. Walasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan ana qowlahu, qowlkiisa ninkii zawjkii hadduu yidhaahdo nisfa dalqatayni, laba dalqadood niskood baan kugu furay, maxay noqonaysaa? Dalqatun, hal dalqaday noqon. Wa halaathata ansaafin, saddex nis baan kugu furay, halaathata ansaafi dalqatin, saddex dalqadood nusaskoodaan kugu furay, aw nisfa dalqatin iyo wa thulutha dalqatin, fa dalqataani, dalqataani, laba dalqadood weeyaan. Maanta dalqataan baa socota waaya. Tan dambe waxaa weeyaan ya carabka in aada loo ilaaliyo sax. Tan waxaa weeyaan wuxuu yihi gabadh yahay, waxaan kugu furay laba dalqadood niskood. Hadda labada nis isku darso, hal daqal un ka keen. Dalqad kasta nis baan kaaga furay ma aha sida tii hore min la isticmaalaya. Tan waxaa weeyaan laba dalqadood niskood baan kugu furay. Marka maxay isku noqon? Hal dalqad, hal dalqad maaragtay nisfa dalqatayni dalqatun. Tan dambe waxaa weeyaan saddex nis oo mathalan maaragtay dalqada sa maaragtay dalqada niskeed, tanna niskeed, tanna niskeed. Meesha waxay noqon laba dalqadood bay noqon, oo se waa saddex nis baad haysataa mogta, laba isku buux, waa hal dalqad, soo ma? Maxaa kuu soo hadhay? Hal nisa. Niskuna meel ma istaagi jirin, wuu buuxsami jire, isagana buuxi. Marka laba dalqadood baa ninkaa ka tagtay. Meeha wuxuu yidhi nisfa dalqatin wa thulutha dalqatin, dalqad niskeed iyo tu kale thuluthkeed. Tan nis baan kaaga furay, tii koobaad ba ka soo qaad, tii labaadna maxaad ku furan tahay? Thuluth. Saddex meelood meel baad ka furan tahay, labana anaa haysta, laga yeeli mahaye. Waxaa laleeyahay niskii tan niskeediina wuu buuxsamay, tan thuluthkeediina wuu buuxsamay. Marka maxay noqonayaan iyagina? Labay noqon hayaan, labay noqon hayaan. Waayahay, walasaxu, qowlka asaxnimada badan, ana qowlahu, odhaahdiisa uu yidhi nisfa dalqatayni, laba dalqadood niskood baan kugu furay, dalqatun weeye. Wa halaathata asnaafi dalqatin, dalqad nisaskeed oo saddexana, aw amase nisfa dalqatin, dalqad niskeed, iyo wa thulutha dalqatin, dalqad thuluthkeed, dalqataani, laba dalqadood weeyaan. Oo sida haddaan u suureynayna baad u suuraysan. Ee walow qaala, hadduu yidhaahdo nisfa iyo wa thulutha dalqatin, kolkaad kor dhaweyso dalaqtuka unbaa ku wada qadaran. Dalaqtuki, waan ku furay buuhi ninkii, oo maxaad igu furtay? Nisfa iyo wa thulutha dalqatin, nis Iyo thuluth, maaragtay, dalqad thuluthkeed baan kugu furay. Kuwa maxay isku noqonayaan? Fa dalqa. Maxaa yeele waxaa isku daray niski iyo thuluthki isku dar. Labadu jamc bay kuu faa'iideyn. Labadan isku darso oo markaad isku darsato, maaragtay, hal xaba ka soo saar, thuluthkii dhimanaa un ku buuxi. Nis iyo thuluth la isku daray, maaragtay, waxaa un ka sii dhiman, wax yar baaba ka dhiman, wixiina ku dar, wixiina ku dar. Waayahay, sudus unbaa ka soo hadhi. Sudus lix meelood meel baa ka soo hadhi meesha. Marka maxaa lix meel hadda shan meel uqaybiso, niskeedu waa saddex, thuluthkeeduna waa laba. Maxaa kuusoo hadhaya? Hal xabo. Halkiina marka wuu ku buuxsamaya suduska ku darman saa. Walow qaala hadduu yidhaha nisfa iyo wa thuluth, inuu saa isugu qabto dalqatin. Maxaa dalqatin bay labaduba idaafaysan yihiin, nisfa iyo nisfa dalqatin wa thulutha dalqatin, labaduba dalqatinta la socoto. Dalqaday labaduba yaa wada wadata. Dalqad niskeed iyo thuluthkeed yaan kugu furay, maxay isku noqonaysaa? Fa dalqa, hal dalqada. Ee walow qaala hadduu yidhahdo liarbacin, meesha hore hal islaan baan la rafaadsanayn, hadda afar naagood buu uqaybinaya hal dalqada. Hal dalqado afar naagood uu qabay uu qaybinaya. Markaa nin walba maskaxdaada fur. Walow qaala hadduu yidhaahdo liarbacin, afar naagood uu qabo, wuxuu ku yidhi: awqactu waan riday, calaykuna dushiina maxaan idinku riday, fii bayna kuna idinka dhexdiina maxaan dhigay, dalqatan hal dalqada, aw dalqatayni baan dhigay, aw halaatan saddex baan dhigay, aw arbacan afar baan dhigay. Waqaca waxaa ku dhaca calaa kulli dalqatin, dalqadii la arkaba, calaa kullin mid la arka maxaa ku dhacaysa? Dalqatun baa ku dhici. Ee fa in qasada hadduu ula qasdo tawsiica kulli dalqatin, dalqad la arkaba in loo qaybiyo, calayhina dushooda, waqaca waxaa ku dhici fi thnatayni, laba hadduu sheegay, thintaani laba dalqadood baa ka dhici. Wa fii halaatin saddex hadduu sheegay, aw arbacin ama afar uu sheegayna, halaatun saddex baa ka dhacahaya. Waa waadix soo maa? Misaan ku celinaa? Ya ayib, waxaan ku celiya. Walow qaala hadduu dhaho liarbacin, afar naagood oo qabo, wuxuu ku yidhi: awqactu waan riday oo calaykuna dushiina waxaan ku riday dalqatan buaan ku riday, aw dalqatayni aw halaatan aw arbacan. Haddana dib u noqo, waxaa tidhaahdaa: awqactu waan riday oo bayna kuna dhexdiina maxaan dhigay, dalqatan awdan moogtahay, ama calaa baad isticmaashay ama maaragtay baynaad isticmaashay. Calaykuna inaad isticmaashay iyo inaad bayna kuna isticmaashay isku meel bay u socotaa. Awqactu waan riday, calaykuna dushiina maxaan ku riday, dalqatan aw dalqatayni aw halaathan aw arbacan. Ama awqactu waan riday, bayna kuna dhexdiina maxaan ku riday, dalqatan aw dalqatayni aw halaathan saddex aw arbacan ama afar. Saas u yidhi, waana afar naagood. Marka halkaa dalqad maxay noqon? Hadduu hal yidhahdo maxay noqon? Hadduu laba yidhaahdo maxay noqon? Hadduu saddex yidhaahdo maxay noqon? Hadduu afar yidhaahdase maxay noqon? Waa ka waxay noqonaysa. Waqaca waxaa dhacay calaa kullin gabadh la arko horta waxaa ku dhacay dalqatan, horta hal dalqada way ku dhacday oo de nisnis dalqad ma noqoto, ma og tahay? Mid walba u buuxi. Afartii naagood midba maxay ku furan tahay? Hal dalqada. Afartood horta mid walba ku furan tahay. Waayahay, waa hadduu yidhaha awqactu calaykuna dalqatan, intaa keliyu yidhi. Marka tanna hal dalqadaa ku dhici, tanna hal dalqadaa ku dhici, tanna hal dalqada, tanna hal dalqa, afar dalqadood ayay halkii dalqad noqon, laakiin afartii naagood bay u qaybsamaysaa, midiiba hal bay la galbanaysaa. Waaya, fain qasada marka hadduu ula jeedo tawsiica kulli dalqatin, dalqad la arkaba in la qaybiyo, calayhina dushooda loo qaybiyo. Markuu le awqactu calaykuna dalqatan, dalqadaa wuxuu rabaa in loo qaybiyo, u qaybiyo afartooda ha loo qaybiyo. Marka tanna ruuc bay ka heshay, tanna ruuc bay ka heshay, tanna ruuc bay ka heshay, tanna ruuc bay ka heshay. Waxaan fiirinaynaa markaa meeqa jeer buu yidhi. Marka hadalkaa meeqa jeer awqactu calaykuna dalqatan hadduu yidhi, iyadoo hal hal dalqada u buuxsamay. Hadduu yidhi awqactu calaykuna thintayni ama dalqatayni, awqactu calaykuna maada dalqatayni, wuxuuna rabaa kulli in loo qaybiyo, kulligood in loo qaybiyo, tan tan wax ka hesho, tanna tan wax ka hesho, tanna tan wax ka hesho. Meeqa meeqaa dhacaysa markaa? Laba laba dhacaysa. Tanna laba ku dhacday, ilaa thintayn buu yihi mogta. Taana waxbay ka heshay, tanna waxbay ka heshay, tanna waxbay ka heshay, tu walba dalqad walba waxbaa ka soo gaaray. Marka mid walba rubicii wixii soo gaaray ama haafkii soo gaaraa loo buuxin. Marka laba laba dalqadood baa ka tagay.
Saddex jeer hadduu yidhaahdaan awqactu calaykuna halaatha, saddex baan idinku riday hadduu yidhaahdana, waxay noqonaysaa iyadana saddex dalqadood bay noqon. Ama ma ahee afar dalqadood baan idinku riday, afar dalqadood sharciga kamidba ma ahee, isagii baa ka badiyey, wuu ka badiyey, ma ogtahay? Afxumiya wax u geeyeyba, afar dalqadood baan idinku furay buuri, kulligiin maarata idin dhex dhigay. Tiiba markaa maxay helaysaa? Saddexdeed bay helaysaa. Ila waa tawsiic, waa loo tawsiicinayaa, tawsiicin afartoodii baa loo tawsiicin. Marka tawsiicintan hal hal ha u siinayaa ee afar dalqadood uu sheegay, midii koobaad afarta dalqadood ba maaragtay rubac rubac kasi haddaad rabto, ilaa waa afar naagooda. Ayib, tan kalena kasi, tan kalena kasi, tan kalena kasi, dalqad walba way soo maraysaa. Marka waxay wadataa afar dalqadood oo nusnusay wadataa. Marka adiga saddex unbaa laakiin ka soo bixi, ama saddex dalqadood oo nusnusay wadataa, saddex dalqadood bay noqon. Ama laba dalqadood hadday laba yihiin, laba dalqadood maxay wadataa? Nusnusa, nuskana buuxi, nuskana buuxi, hal hal dalqad ka soo qaad. Masalada waa waadix sooma markaas? Waka walow qaala hadduu yidhaahdo liarbacin afar naagood wuxuu ku yihi awqactu waan riday calaykuna dushiina aw baynakuna idinka dhexdiina dalqatan hal dalqadaa riday, aw dalqatayn ama laba dalqadood, aw halaatan ama saddex dalqadood, aw arbacan ama afar dalqadood, waqaca waxaa dhaca calaa kullin mid la arkaba dalqatun baa ku dhici. Fain qasada hadduu ula jeedo tawsiica kulli dalqatin, dalqad la arkaba in la qaybiyo calayhina dushooda loo qaybiyo, waqaca waxaa dhaca fi thintayni, hal haddii markii uu yidhi hal uma dhici, markuu laba yidhi waxaa dhacaysa maarata fi thintayni labadii waxaa dhici, maxaa dhacahaya? Dalqatayn miya, thintaani laba dhici waaya. Wa fi halaatin iyo wa arbacin waxaa dhacaya halaathun, saddex dalqadood baa dhacaya, bay ka baayinaysa. Wain qaala hadduu yidhaahdo aradtu waxaan ula jeeday baynakuna markaan lahaa, awqactu baynakuna markaan lahaa waxaan ula jeeday bacdakuna, qaar baan anu ka waday, kulligii kama wadin. Lam yuqbal daahiran, xagga daahirka lagama aqbalayo, fil asax xagga daahirka lagama aqbalayo. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Beyne iyo bacdi maxaa iska soo dhex galay? Ya laba lafdi oo isku meel socdaba maa moogtahay. Hadduu yidhi markaan lahaa awqactu baynakuna waxaan ka waday awqactu bacdakuna, qaar baan furay qaarna ma furin, saasaan ula jeeday hadduu yidhaahdo, ma ka yeelayna xagga daahirka? Qaadi haddaa ta ma ka yeeli? Maya, daahiran ka yeeli maysa, baatinan isaga ilahay u taala. Ee walow طallaqahaa hadduu furo, uma qaala uu ku yidhaahdo liukhraa mid kale ishtaraktuki adigana macahaa la shirkow waan kuugu daray, ow anti adiga kahiya iyadoo kalaa tahay. Ee fa inawaa hadduu niyoodo dalaaq ula jeedo dalaqat ama daluqad waxaa tidhaahdo, wailaa haddayna niyo jirin falaa ma furmayso. Wakadaa waxaa lamida low qaala hadduu yidhahdo aakharu nin kale daalika arrintaa liimra'ati naagtiisa ku yidhi, isagana waa saas oo kale. Nin baa ka soo qaadba laba naagood ama saddex naagood buu qabo, mid buu furay. Kolkuu mid furay, mid waxay tidhi waaba iska mithaale, war maxaa kugu dhacay gabadhii u furtay? Kolkaasuu yidhi adiguna maaragtay raac, waan kugu daray adigana la shirkooba, shirka la noqon raac bu ku yidhi. Maya, waxaan fiirinayna ma niyaa jirta mise niye ma jirto? Ilaa nin cadhaysan wax walba waa ka suuragal, moogtahay. Ma niya meeshii taala mise niye ma taalo? Hadday niyo taalo maxay noqonaysaa? Ila waa mathala moogtahay sariix ma ahe, waa kinaaye, dalaaq bay noqon. Haddaan niyo jirinna waa kinaaye, waxba kama furmahayo. Asaga iska daaye, nin kalaaba maaragtay oo meesha iska maraya, islaantiis waxay ku tidhi heble xaaskiisii buu furay. Kolkaasuu isna wuxuu yidhi adiguna iyadoo kalaa tahay. Ya ayib, saasuu kalubu ku yidhi mathalan limraati. Ayib, ma furmi iyaduna? Iyadana niyadun baan fiirinaynaa. Hadday niyada furitaan ku jirtana waa furitaan, hadduu ku cabsiinayo oo ayna furitaan ahayna furitaan ma waxaas waa intaa. Waayahay. Walow in qaala hadduu yidhaahdo, maya taan waan soo maray. Walow dallaqahaa islaantii buu furay, uma qaala intaa kabacdi buu wuxuu ku yidhi liukhraa mid kale ashraktuki waan kugula shirkeeyey oo macahaa ogow, iyadaba daadaansatoo qabsatay mathalan. Markaasuu yihi adiguna waa shirkaad kula tahay dalqadii iyo furitaankii. Aw amase wuxuu yihi anti adiga kahiya iyadoo kalaaba tahayba. Fa ina waa ilan waa kinaaya, hadduu niyoodo dalaaq ula jeedo daluqad way furmi, wailaa haddayna niyo jirin falaa waxba ma furmayso, ilan kinaaya niyalaa ma furmaynina. Wakadaa waxaa lamida low qaala hadduu yihi aakharu nin kalaa daalika arrintaa ku yidhi oo limra'atihi islaantiisiibuu ku yidhi, oo hebel baa islaantiisii furay markaa u sheegtay, wuxuu adiguna iyadoo kalaa tahay, ayadana waa saas oo kale. Faslun yasixu.
Yasixu waxaa asaxa aan wax kaga daro haddaan ka wada gaadhnana aragno, waa istinaa wax weyn maaha, ya wuu yaryahay soo ma carabkana ka yar fududaynayna, waa istinaa iska dhegeysta. Marka sidii kii hore iskuma noqonay aad. Istinaaga horta sharcan waa wax iska banaan oo shareecadeena islaamka qur-aanka iyo sunnadaba wuu kusoo arooray. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa ibliis, qur-aanka waad aragteen. Xataa istinaa bacda istinaa baa yimid, ilaa aala luudin inaa lamunajim ila imra'ata, waa istinaa bacda istinaa, istinaa yimid, istinaa kala ka daba yimid, qur-aanka wuu kusoo arooray. Marka istinuhu wax iska sharci ah oo sharcigana ku sugan, axaadiista nabigana waa ku sugan tahay. Laa taxilu sadaqatu liqaniyin ila likhamsa, xadiidkii dhihi jiray iyo axaadiis badan baa maartay ayadana jirta oo istinahaas uu ku yimaado. Marka maadaama istinihii uu banaan yahay, luqada carabigana ku banaan yahay, ninkiina waxa uu ku furahay luqa carabiya tahay ama xataa af soomaaliba ha noqotee, dalqadihii naagtii uu furay wax ma ka soo reebi karaa? Haa, wuu ka soo reebi karaa. Istinahana meesha waxaa yaala mustathnaa iyo mustathnaa minhu. Mustathnaa waa kii lasoo reebayey, mustathnaa minhuna waa kii wax laga soo reebahayey. Ilaa aala luudin markaad leedahay, maaragtay, waxa ka dambeeya ilaada ka dambeeya waa mustathnihii, ama maaragtay fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, maxaa laga bixiyo meesha laga saaray? Ilaa ibliis. Ibliis markaa waa mustathnihii, ajmacuunada iyo qolada hore malaa'igtiina maxaa maarata maxay noqonayaan? Mustathnihii, mustathnaa minhu baan ujeedaa, mustathnaa minhu aadaadka ilaana waa. Marka naxwo maanta ma ah, laakiin masaladu masalo naxwo ma ah ee waa masalo kale oo fiqi axkaam ah. Baabka usuul fiqi markaad joogtaana istinu wuxuu kamid yahay takhsiisaadka ama waxyaalaha mukhasisaadka wax lagu khasiiso yuuji uu kamid noqonaya. Waayahay, marka yasixu wuu asaxaa alistithnaau, soo reebitaankii wuu asixi oo bishardi itisaali, shuruud buu leeyahay. Shuruudda sheekha qaar baa kuu sheegay, qaar waxaa laga sharaxdaad ka heli. Yasixu wuu asaxaa alistithnaau, soo bixinta ama soo reebitaankii baa asaxa oo bishardi itisaalihi, inuu la xidhiidhsadaa shardi ah, oo hadalku hadalka uu la xidhiidhsado oo waxba udhaxaynin. Walaa yaduru, dhib ma laha oo saktatun aamus istaag, saktatu tanafusin, waxoogaa neefsasho ah. Wuxuu yihi mathalan islaanti wuxuu ku yihi waa laba dalqadood baa ku furan tahay, neef baa qabato, markaasu wuxuu yihi ilaa hal xaba mooyeen, ama ilaa maaragtay laba, saddex baad ku furan tahay ilaa laba mooyeen. Marka ilaa laba intuusan dhihin baa waxoogaa u yar aamusay, tanafus buuna u aamusay, wax kale uma aamusin. Kaasoo kale maaragtay waxba dhib ma laha, itisaalka waxba mama yeelayo. Itisaalkii maaragtay wax kala goynayaa la diidan yahay. Walaa yaduru, dhib ma laho saktatu tanafusin, waayahay, neefsasho aamuskeed waxba dhib ma laha. Iyo waciyin, hadalkiibaa ka xidhmayba ruuxii maarata, waa dadka hadalka celceliyo oo maarata hadalka shida shishida oo hebel shishida uu leeyahdo, shishigu miyaa la dhihi jira, ama maarata hebel hadalku shishigaa iyo wax la dhahaba. Marka hadalkiibu ku dhawaaqay inuu wax ka soo reebtana wuu rabaa, intuusan kii gaarin bu hadalkii ka noqday oo ka yar istaagay, ka waxba dhib ma laha. Waxaa lamid a mathalan maaragtay qufaci, qufac baa qabtay, hindhisaa qabatay, kuwaasoo dhan maaragtay itisaalka wuu jiraa, marka kuwaas waxba dhib ma laha. Qultu Imaam Nawawi wuxuu ku leey yushtarad, sidoo kale waxaa la shardiya an yanwiya, inuu niyoodo alistithnaa, istithnihii uu niyoodo qabla firaaqi lyamiini, dalaaq intuusan ka dhammaanin fil asax. Yamiinka hadda dalaaqun baa laga wadaa, dhaartuna waa un lamide. Hadda inaga lafteena waa inaga nidhaahna ninkii hebela wuu xelo furay oo xeluhu naagtiisa ku dhaartay, sooma dhaar. Marka dalaaqu dhaar waa laga cabiraa, islaanta xaaskiiba ku dhaartay dadkeena way dhahaan. Marka waa yamiintii. Yushtaradu waxaa la shardiyaa imaamu kule an yanwiya, inuu niyoodo alistithnaa qabla firaaqi lyamiini, dhaarta intuusan ka dhammaanin fil asax, wallahu aclam. Wayushtaradu, shardi saddexaadna waxaa weeyaan oo la shardiyaa cadamu istiqraaqihi, istithnuhu mustathnaaga mustathnaa minhu inuusan dhamaysaninba. Hadduu yidhaahdo mathalan saddex baan kugu furay, saddex mooyeene, muxuu soo reebay? Ya istinihii maarata istiqraaq baa dhacay, soma istiqraaq listinaa. Marka taasoo kale hadi luqada kamid ma aha, sidaas daraaddeed kaasoo kale macno ma laha. Wayushtaradu waxaa la shardiya cadamu istiqraaqihi, inuusan maaragtay wada maanshaynin oo uusan wada dhamaystiranin oo wada qaadanin. Intaba waa shuruud. Ee walow qaala, hadduu yidhaahdo anti adiga gabadhi daaliqun, waad furan tahay, halaatan, saddex baad ku furan tahay, ilaa thintayni, laba mooyeen, wa waaxidatan, mid mooyeene, fawaaxidatun hal waa. Nin baa naagtiisa wuxuu ku yidhi waad furan tahay, oo meeqaan ku furay? Saddex baad ku furan tahay. Muxuu ka soo reebay? Labuu ka soo reebay. Labadii haddana maaragtay mid buu ka soo reebay, wa waaxidatan iyo mid buu yihi. Marka isagaa kuu sheegi doono alistithnaa bacda anafyi iyo alistithnaa bacda alihbaat waxay faa'iideynayaan, sheekha kuu sheegi doono. Istithnaa bacda nafyi waa ihbaat, istithnaa bacda ihbaatna waa nafyi, soo maa? Ayib, marka fiiri, anta adiga taaliqun, waad furan tahay, Halaathan saddex baad furan tahay, marka ilaa thintayni laba mooyaan. Marka istinaan ma bacda nafyi mase bacda ihbaatin? Bacda ihbaat, bacda ihbaatin. Marka nafyigu faa'iidana laba kuma furid wey macnaheedu. Saddex baad ku furan tahay ilaa laba mooyaan, macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waad furan tahay oo saddex baan kugu furay ilaa laba, marka kuma furid oo nafyi bay keenaysaa. Labadaa wuu diiday mogta, nafyigii oo kuu taagan iyo ihbaat ka daba keenay oo muxuu yidhi? Waaxidatin, haddana mid mooyeen. Marka maaragtay alistithnaau bacda nafyin muxuu noqon hayay? Ya ihbaat buu noqonaya, soo ma ahayn? Marka wuxuu sugay hal dalqada inuu diray, hal u soo hadhay. Ma fahamteen meesha mise? Laa ilaha ila Allah dib ugu noqdo. Kelimatu laa ilaha ila Allah maxaa la dhihi jiray? Waa ihbaat, waa nafyi iyo ihbaat. Marka taa hore waa nafyigii, marka tan dambena waa ihbaat. Alistinaa maarata bacda nafyi ihbaat. Marka ilahay baad ilahnimada usugaysaa iyo waxdaaniyadii. Ayib, saasoo kale. Marka fawaaxidatan hal. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay halaatan saddex weeyaan, oo markii hore uu yihi saddex baan kugu furay laba mooyeene, haddana hal mooyeene, wixiiba uu dhamaystiray qiilku isagu leeyahay, laakiin qowlka horaa sax ah. Aw thintayni laba mooyeene, wuxuu yihi saddex baan kugu furay laba mooyeene, maxaa dhacahaya? Waxaan ujeeda tii hore waxbaa soo hadhaya ma ahayn. Walow qaala hadduu yidhaha anti adiga qaaliqu waad furan tahay halaatan saddex baad ku furan tahay ilaa thintayni laba mooyeene, maxaa usoo hadhay horta? Markuu saddex yidhi oo laba mooyene, maxaa usoo hadhay? Ya maya, saddex baan kugu furay laba mooyeene, maxaa usoo hadhay? Labaa usoo hadhay. Markaasuu haddana muxuu yidhi? Wa waaxidatun, haddana mid mooyeene, maxaa markaa soo hadhahaya? Ya fawaaxidatun, fawaaxidatun, ma hal baa ka dhacay mise hal baa usoo hadhay? Ya labada hal buu kasii dabageeyey. Ayib, marka maaragtay khilaafkan wuxuu maaragtay uu ku dhisan yahay cadadka qaarkii qaarka kale haddii lagu cadfo istithnaa ama mustatnaha, marka ma jamcinhayaa mise uu kala duduwahayaayo tiro walba goonideeda u socotaa? Midaas waaxidadu hadda waa cadf, waa cadf baa la socota, moogtahay. Ayib, fawaaxidatun hal wey, hal dalqadun baa ka dhacaysa. Waqiila qiilku wuxuu leeyahy halaatan saddex baa ka dhacaysa, laba usoo hadhi, hal baa ka dhacay. Qiilku laakiin wuxuu leeyahay saddexdu way ka dhacaysaa. Aw amase thintayni, wuxuu yihi waad furan tahay laba mooyeene, wa waaxida, maxaa soo hadhay? Aw thintayni labaan kugu furay iyo wa waaxidatun mid, ilaa waaxidatun mid mooyeene, fa halaatun saddex bay meesha noqon iyada oo istinihii baa bacda nafyin ah. Marka wuxuu ku yidhi tan dambe istinaha hore wuxuu ahaa bacda ihbaatin, nafyi buu markaa keenahaya oo wax la diidayu keenaya. Ayib, tan laakiin waxaa weeyaan waxaan kugu furay buhi laba iyo wa waaxidatun, thintayni labaan kugu furay iyo wa waaxidatan hal. Ayib, ilaa waaxidatan hal mooyeene, ilaa waaxidatan hal mooyeene, marka fa halaatan saddex bay noqon oo istithnahani bacda nafyin buu yimid. Markaa muxuu noqon hayaa? Ihbaat buu noqon. Ya saddexdiiba marka tan dambe iyadu way ka dhacahayaan ilaa waaxida fa halaathun. Qiil baa wuxuu le thintayni waayahay aya maarata oo asalkii madkuurka xagga tirada ayaa loo celin bo labaa ka dhacaysa oo hal baa usoo haraysa yuu qiilku isagu leeyahay. Waayahay, maxaa yeele waa saddex saddex laga soo reebay, waxba markaa ma keenayso. Middan dambe haddaad saad arkaysaan waa un saddex saddex laga reebay. Marka hore labuu soo reebay, labadiibu haddana maaragtay sii kala tuuray, marka way ka dhamaatay, way ka dhamaatay. Waayahay, waqiila qiilka wuxuu leeyahay tintayn laba, wahiya iyaduna min nafyin, min nafyi ithbaatin, min nafyi ithbaatin. Wahiya maxaa istinaa dheh, hasaa hasku qaban hadda. Wahiya istithnihii min nafyi, nafyi xaggii hadduu ka yimaado muxuu noqonayaa? Huwadaasa ii fiicnayd aniga wahiya ii qoray. Wa huwa istithnihii maaragtay istithnihii min nafyi, nafyi xaggii hadduu ka yimaado muxuu noqonayaa? Ihbaatun, waa wax uu sugahayo oo uu rabo inuu hirgalo, inuu hirgalu rabaa. Wa cagsuhuna waxa weeyaan ihbaat ma ahee nafyi buu noqon. Marka min nafyin bay ahayd midane, min ihbaatin hadduu ka yimaado muxuu noqonayaa?
Nafyun buu noqon. Min nafyin hadduu ka yimaadana muxuu noqonayaa? Ihbaatun buu noqon hayaa. Ee falow qaala hadduu yidhaahdo halaatan saddex baan kugu furay, ilaa hintayni laba mooyeen, ilaa dalqatan dalqad mooyeene, fa hintaani laba weeyaan. Saddex baan kugu furay. Ayib, ilaa hintayni laba mooyeen, ilaa dalqatan dalqad mooyeene. Marka wixii hal dalqad unbaa ka dhacday. Marka hore wuxuu yihi waxaan kugu furay laba, labadiiba haddana mid la soo hadhay, labadii iyo haddana mid la soo hadhay oo ihbaat maarata waxa weyaan waa istithniin wuxuu noqday min nafyin buu ka imaaday, oo ilaa thintayni waa nafyiga moogtahay. Markaasuu ilaa dalqatan yidhi oo soo reebtay, fa thintaani laba usoo hadhaysa. Marka hore muxuu yihi maxaan kugu furay saddex, laba mooyin, labo haystaa moogta. Labadiiba haddana midna la hadhay, midna sii daayey, oo labadiina mid baan kala soo hadhay buy, labadiina mid baan kala soo hadhay. Maxaa meesha ugu soo hadhaya? Laba usoo hadhaysa markaa. Waay, fa thintaani laba usoo hadhaysa. Aw halaatan saddex, saddex baan kugu furay buui, ilaa halaatan mooyeen, ilaa thintayni laba mooyeen, fa thintaani laba weeyaan iyada. Fa thintaani laba wey. Saddex baan kugu furay ilaa saddex mooyeene. Hadalku isla socdaa, ogaada, waa hadal isla socda. Ilaa aala luudin, ilaa imra'ata wakaladii waay. Marka waxa weya wuxuu yihi waxaan kugu furay saddex ilaa saddex mooyeene. Hadalka isagoo dhammaynin bu haddana muxuu yihi ilaa thintayni laba mooyeene. Meeqaa dhacaysa markaa? Fa thintaani laba ka dhacaysa. Waqiila qiilku wuxuu leeyahy halaatan saddex baa dhici, oo istiqraaq baa meesha yimid baa kule. Markii uu saddex saddex yidhi, saddex saddex ka soo reebay istiqraaq. Qolka qiilka meesha muxuu ka saaray? Istinaa bacda alistinaa meesha ka saarahaya, laakiin meeshan istinihii hore uu soo reebay istina kalaa kasii daba tegay, saasay labada ugu soo haraysaa. Aw amase khamsan buu yihi, shan baan kugu furay ilaa halaatan saddex mooyeen, fa thintaani laba weeyaan, laba usoo haraysa. Dalqadu marka horeba shanba ma ahayn moogtahay, meeqa marka horeba ahaan jireen? Ya laba, saddex bay ahaan jireen soo ma? Kolka waxaan dhahaynaa markaa ninkii waxaa ka tagay hal dalqadaa ka tagtay, hal dalqada ayaa ka tagtay. Maxaa yeelay waxaan kugu furay shan ilaa saddex mooyaan, labun baa soo hadlay soo maa? Marka meeshan waxaa la fiirinhayaa, mar waxaa la fiiriyaa xukunka oo mamluuga ruuxu wuxuu leeyahay istidnuhu aadaa, mara malfuudka iyo lafdiga iyo waxbuu aadaa. Marka hadda xagga lafdigii baa lala aaday, oo markuu yihi dalaqtuki khamsan baan kugu furay ilaa halaathan, maaragtay, ilaa saddex mooyeene shan. Marka markii saddex laga gooyo maxaa usoo harhaya? Ya laba usoo haraysa, laba yaa usoo haraysa. Waaya, saasuu ka wada xagga. Waqiila qiilka wuxuu lehay sharciga waa halaathan, waa ninkan shan buu sheegay, shareecadana meequu lahaa? Saddex buu lahaa, saddexdii uuba ka badiyey, saddexduba ha ka tagtay buu qiilku leeyahay. Marka asalkaa loola noqon waxa uu mulkinayo istithnaha, ma lafdigaa loola noqoni isdaba yaala, mise asalkiisu wuxuu ahaabaa loola noqoni? Ila asalkiisa saddex dalqadood buu ahaa moogtahay. Marka makaasaa loola noqoni mise lafdigan isdaba socda, shan iyo saddex isdaba socotaa loo celini? Qowlka madhabka wuxuu leeyahay lafdigaa loo celin, hadalka meesha yaala laba dalqadood baa usoo haraya. Qowlka kalena wuxuu leeyahay wixii mamluuga uu lahaabaa loo celin oo waxba uma soo haraya, way ka dhamaanayaan. Waqiila halaathan waayahay. Waqiila qiilku wuxuu leeyahay halaathan saddex wey, aw halaathan saddex buu yihi, saddex baan kugu furay buu yihi, ilaa nisfa dalqatin dalqad niskeed mooyeene, fa halaathun cala saxiixi. Wuxuu yihi islaanya saddex baad ku furanta, lakin dalqad niskeed baan la soo haray. Dalqadu ma kala nisoobaysa? Ma kala nisoomeyn, ma kala nisoomeyn. Marka saddexdiiba cala saxiixa israacdo. Walow qaala hadduu yidhaha anti adiga daaliq waad furanta insha Allah. Marka middaa ilaadii waa la isticmaalay tan, lakin mashii'ada ilahi baa lagu xidhaya. Wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhaha anti adiga daaliq waad furanta in shaa Allahu, ilaahay hadduu doono, aw amase in lam yasha illaahu, ilaahay hadduusan rabin waad furan tahay, waqasada tacliiqa, tacliiq inuu wax ku xidho yuuna ogala qastay, lam yaqa wax dhici ma laha. Maxaa yeele ilahay doonitaankiisa inagu maxaan ka ognahay? Tabarug iyo tacliiq insha Allahu labada un waay, inaad barakaysanayso iyo inaad tacliiq ugala jeedo ood waxay aad rabto inaad ku xidho shardi uga dhigto. Marka haddaad ilahay mashii'adiisa ku xidho, mashii'ada ilahay inagu ma ogaan karo, waxaan inuu rabana ma ogaan karo, goortuu rabana ma ogaan karo, waxaan inuusan rabinna ma ogaan karo, goortuu rabinna ma ogaan karo, soo maa? Wax dalqadoo dhacaya marka meeshaa ma jiro, ila tacliiq buu uga jeeday. Walow qaala hadduu yidhahdo anti adiga daaliqu waad furan tahay in shaa Allahu, ilaahay hadduu yidhaahdo oo maarata, aw amase wuxuu yihi waad furan tahay in lam yasha illaahu, ilahay hadduusan rabin ousan doonin, oo waqasada tacliiqa inuu ku xidho oo mucallaq kaga dhigana wuu rabay, lam yaqac wax dhici malaha. Wakadaa waxaa lamida yamnacu wuu reebaa tacliiqa Maarata mashii'ada Ilaahay oo waxa lagu xidhay inciqaada maarata. Wakadaa saaroo kale yamnacu wuxuu reebaa inciqaada tacliiqin, wax la guntahayo. Waayahay, insha Allahu hadduu ku xidho, insha Allahu wax buu ku xidhay, shay mucallaq ayuu ku xidhay iyadana maarata. Mathala wuxuu yihi anti daaliqun in dakhalti daara in sha Allahu oo kale mathalan. Marka waa mucallaq mogta dalaaqaas, anti daaliqun in dakhalti daara buu yihi, dalaaqaas mucallaq ma ah. Markaasuu wuxuu ku xidhay in sha Allah. Marka hal yaqacu laa yaqac? Laa yaqac hadduu tacliiq ugala jeedo. Wa cidqin, waa furan tahay in sha Allah, tacliiq buu ugala jeedaa, isagana waxba ma aha. Wa yamiinin, wallahi inay saa tahay in sha Allah ayuu yidhi, iyadana waxba dhaar ma aha. Wa nadrin, wallahi inaan waxaa iyo waxaa samayn oo nadara oo intaan ama aan soomi ama aan sadaqaysani, waana nadar, in sha Allahu buu ku daray, waxba iyadana lagama soo qaadahayo. Wa kullu tasarufin, iyo tasaruf kasta oo in sha Allahu uu yidhi, laakiin waa tacliiq inuu ula qasto, tabarug ma ah. Muxuu ula qastahayaa? Tacliiq. Ama tabarug, walaa taqulana lishayin inii faacilu dalika qadan ilaa an yashaa Allah, midaas iyadu waa wax kale. Waaya ee walow qaala hadduu yidhahdo yaa daaliqu, tii furayday wuu u dhawaaqay, in sha Allah, dalqadii wuuba riday moogta, in sha Allahuna dib buu ka keenay, kumuuna xidhin oo mucallaq ma aha. Waqaca fi lasax, qowlka saxka ayaga uu dhacahayaa, kaasa uu dhacahaya. Ee wain qaala hadduu yidhaahdo anti daaliqun, gabadhiya waad furan tahay bu, anti adiga daaliq waad furan tahay, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono mooyeen, falaa fil asaxi ma dhacahayo. Marka tacliiqa in sha Allahda maadi iyo mudaarac waxbay u kala qaadan qaarkood culimada. Marka maarata midan ilaa an yashaa Allahudaas maarata hadday noqoto waxba ma dhacahayo. Wain qaala hadduu yidhahdo anti adiga daaliqu waad furan tahay ilaa an yashaa Allah, tii hore tan wuu isku xidhay mogta, laakiin tii hore uu ku dhawaaqay yaa daaliq buu yidhi, ilan dalqad buu ugu dhawaaqay, ilaa an yashaa Allah falaa fil asaxi, sida saxda ah wax dhacaya ma laha. Wallahu aclam. Aad buu adag miya? Waa lasoo fiirfiiriya ilaa caawa insha Allah. Ya ha meesh qayb, ha meesh qayb, ha meesh qayb, ha meesh qayb, ha meesh qayb.